Qaaligaa soo dhawaad. Waxaan rabaa kulamadii xaala dhaceen iyo adiga dabaaldegidii adiga iyo top fourkii iyo adiga buuqa jiray oo lagu kala baxay laisdhahaayo adiga hadda top fourka Man City adiga 67% Man City top fourkeeda micnaa waa banaanka ayaa la leeyahay. Waxaad ogaataa Man City xalay waa lagu adkeeyey, laakiin adiga anqar saac ayay fakatay. Haba fakatay muxume. Waxaad ogaataa xalay ninkii Nunes ahay ayaa Man City la orday. 7 daqiiqo ay gool ay bilaabeen ayaa penalty laga dhaliyey. 18 daqiiq ayaa penalty laga dhaliyey City. Haba laga dhalay muxume, cayaartii adiga 90-ka eberi 1-1 ayay ku dhamaatay. 90-ka daqiiqo 1-1 marka ay ku dhamaatay lasdhahay caawa Man City way hakat idoo lasdhahayo ayaa adiga 4 daqiiqo lagu daray, 5 daqiiqo lagu daray ayaa 94 daqiiqo Nunes ayaa adiga gool qurux badan u dhaliyay. Waa goolkiisii ugu horreeyay ee Premier League. Waxaad ogaataa xili muhiim ayuu yimid. Waxaad ogaataa Pep Guardiola xalay soo u boodbooda, hadaad arki laheed Pep xalay soo u boodboodi. Waxaad ogaataa Doku ayaa bedel kusoo galay iyadoo cayaarta ay City ay ku xun tahay, jiq ay ku tahay. Doku bedelka oo kusoo galay banooni qurux badan oo hee ninkii ahaa Disasi miyaa la dhahay, Disasi in lagu soo buriyey, lagu soo buriyey ah banaanka difaacda hortooda la dhigay. Yaa taabo kale ahayd bis. Wallaahi Doku ayaa xalay furtay ala leeyahay, baas qurux badan dhiibay. Waxaad ogaataa 62% possession ayay haysteen, meesha kuma ay ka haysteen 80 aan 38 ay ka haysteen. Waxaad ogaataa isku day shuudadka, isku day oo golo loo filan karo 14 City ayaa haysatay, meesha kuwan ay ka haysteen 7. Waxaad ogaataa shoot on target City waxay samaysay 6, kuwaana 3. Waxaad ogaataa City saddexdaas dhibcood weyn u baahneed oo xalay micnaa muhiim weyn ay u ahayd City. City saddexda dhibcood xalay muhiim weyn ay u ahayd. Waxaa arkay Pep Champions League ma u qaadaa isdhehay, aniga shakiya Champions League inuu u qaadayo ayaa u maleeyay xal. Pep suu xalay u dabaaldegay, Pep waa ka fuqday, Pep xalay waaye ka fuuqdaan kule. Waxaad ogaataa Paris oo kale 1-1 ayaa la geliyey. 38 daqiiqa ayaa Fatino iyo 33 daqiiq ayaa Fatino gool u dhaliyey. 83 daqiiq ayaa laga barijiyey, adi hal halkaas ayay ku dhamaatay. Sidii ayaa lagu kala bax. Barcelona xalay Barcelonada xalay aan arkay tolo liga laga qaadan rabo uma oka. Barcelonada xalay aan arkay, Barcelona ilmihii way iqaabeen, ilmihii yaryaraay xalay Barcelona way iqaabtay. Waxaa lagu leeyahay possession Barcelona waxay haystay 78%, 22 ay haysteen. 40 shoot ayaa lagu shuuday, 40 waaya, 12 on target ay ahayd. Yaa anaa yaaba, 40 shoot 12 target ay ahayd. Meesha ilmaha afar le ay shoot ay shuudeen. Ilmaha waa la iqaab, iqaab caadi ah. Ilmaha xalay waxaa la yidhi, waxaa wadiin, waxaa Real ma idin soo dirtaa ka dhacda, Real ma idin soo dirta xalay, Real ma idin soo dirtaa la yidhahda. Xalay waxaa lu leeyahay camaamada cid haysan karta male. Waxaa lu leeyahay ninkii Pedri ahay ayaa xalay wuxuu noqday ninka inab aan caadi ahayn, baasaska ugu badan ninka dhamaystiray, baasaska ugu badan ninka sameeyey. Waxaad ogaataa xalay maadaama adiga player badan ay Ingiriiskii kale oo ka maqnaay, waxaad ogaataa Enzo Fernandez, cunugii Ansu Fati waa la keenay, Olmo ayaa goosha u dhaliyey, Yamal oo kale wuu dheelaay, Fernandes cunugii la dhahay isna wuu dheelaay. Waxaad ogaataa Pedro iyo Gavi laba dhex ahay xalay kubad baa ka dhacday. Inaa lilah, xalay waa las iqaabay. Xalay Barcelona kooxda yar way qabatee, caadiyo u jarjarta, way jarjartaa la dhihi karaa. Saas ay tahay ilmaha way dadaaleen, haliyabaraa loogu badiyey. Goolkiina wuxuu yimid adisaa wada ognahay, wuxuu yimid adiga 46 daqiiqa ayuu yimid. Kole Barcelona hogaanka ayay dheerisay si 76 ay leedahay, 33 kulan ay cayaarta. Madrid meesha kulan uu dhimaya caawa ay cayaar rabto ay leedahay 69 ay leedahay. Caawa haddii ay badaso waxay imaan kartaa 72 ayay imaanaysaa. Kole 40 dhibcood ayaa udhexey doonta caawa haddii ay hakatin. Kole waa shay ka kale. Okay, kulmadaas kulmada xalay Aston Villa xalay booskii horta waa xaladii ay badan lahayd City booska ayaa laga baxsan lahay, laakiin hadda Nottingham Forest kulankeeda Dib ayaa horta kulan ayaa u yeelo meesha ay ka dheeshay City 34 ay ka dheeshay City, 4 kun ayaa u harsan. Waxaad ogaataa Nottingham Forest 33 ayay cayaartay, 60 ayay leedahay. Kuwan hal dhibcood u dhexeyso. Haddii Nottingham Forest ay badaso, laba dhibcood ayaa udhexey doonto. Nottingham Forest hal kulan ay gacanta ku haysataa. Kule waan arki doonaa. Newcastle oo kale 59 ayay leedahay, 33 ayay cayaartay. Meesha kulan idina gacan ay ku haysto ay imaan doonto 30 iyo 62 ay wada imaan karaan. Idii Nottingham Forest 63 ayay tegi doontaa haddii ay badaso. Waxaad ogaataa Chelsea oo kale buuq weynaa ka jiro, 57 ay leedahay. Aston Villa oo kale 57 ay leedahay. Champions League booskiisii ayaa wuxuu noqday dahab, dahabul dahab. Okay, kulmadaas kulmada xalay ayaa ahayn. Kulmada caawa aan galan, Juventus oo kale caawa waxay dheli doontaa 7:30 ayay dheli doontaa. Koob ayaa jiro caawa. Waxaad ogaataa koobkan AC Milan way ay ku dhiban tahay, 2013-kii ay ugu dambeysay koob ay ku dhibaataysan tahay waa AC Milan. Inter Milan waxaad ogaataa koobka markii ay ku kulmaan Inter Milan ayaa adiga waa liska haystaa AC Milan. AC Milan koobka markii ay imaad caadiya loo haystaa. Waxaad ogaataa caadiya loo bursadaa AC Milan kulankii hore, maadaama 1-1 la galay. Caawa kulankii hore AC Milan ayaa home aheyd, caawa Inter Milan ayaa home aheyd, inkastoo hal garoon oo ku dhacay, laakiin marba qof ayaa home noqday. Caawa Inter ayaa home ah ayaa laleeyahay, 1-1 waay. Ninkii caawa badiyo finaalka ayuu u gudbi doonaa. Waxaad ogaataa caawa heer Liverpool oo dhan Van Dijk wuxuu caddeeyey in micnaa Liverpool oo dhan, playerada Liverpool oo dhan ay wada imaahayaan hal meel, ay wada imaan doonaan hal meel, ay ku kafee cawi doonaan hal meel, ay ku sheekaysan doonaan, cayaartan ay ku daawan doonaan. Kooxaha kale player walba ayaa koox walbo Champions inay Qatar rabto. Kulanka ugu dambeeya kooxda ayaga dhibeyso marka ay dheereyso kale, kulankaasna haddii kooxdaas guuldar ay ku dhacdo koobka, micnaha dabaaldegaas waa la wada sameeyaa. Caawa Liverpool hal meel ay wada imaan rabaan. Van Dijk ayaa caddeeyey hal meel inay wada imaan rabaan, hal meel ay ku kafee cawi rabaan, si Arsenal iyo Crystal Palace ay ku daawan doonaan. Kulankaasna ay sugi doonaan wixii natiija ka soo bax. Haddii Crystal Palace caawa ay badiso, kafeegii ay wada cawaayeen Van Dijk iyo asxaabtiisa ay playerada ay wada cawi doonaan, meesha ayaa lagu dabaaldegi doonaa. Hal meel ay wada imaan rabaan, hal meel inay kafee ay ku wada cawaayaan, kulankaas waxay kasoo baxaan ay sugayaan. Inkastoo Van Dijkna uu ku daray Arsenal oo gurigeeda joogtaa in micnaha Crystal Palace ay badan karteen u malay maayo weli kole Arsenal oo gurigeeda joogtin, micnaha cabsi cabsi waa u taagan oday, laakiin kor hoos inay hal meel ay wada imaan rabaan, hal meelna ay ku kafee cawi rabaan, ay ku sheekaysan rabaan, kolle wuu u sheegay. Waxaad ogaataa caawo kale saa wada ogna Fiorentina kale way dheeleysaa, Lazio way dheelay, Juventus, Udine iyo waxaas dhan way wada cayaarayaan, caawa ay wada cayaarayaan. Saa wada ogna Italia oo dhan adi waxay soo wada geli rabaan 7:30 ay soo wada geli rabaan. Juventus, Lazio oo kale 7:30, Udinese oo kale 7:30, Fiorentina oo kale 7:30 ayaa lasoo wada geli rabaa, laakiin koox walba koox ayaa la ciyaari doontaa. Real Sociedad oo kale 4 saac iyo bar ayay soo wada geli doontaa. Real Madrid 4 saac iyo adiga tobankii iyo 30 daqiiq ay soo wada geli rabaan. Kuwaasna waa kuwa heer Spain waay. Ingiriiska oo kale Arsenal kulankaas waxaa loo leeyahay kulankan Arsenal Crystal Palace in ay ka badaso goormee ugu dambeysay gurigaas Arsenal in ay kusoo badaso Crystal Palace? Waqtigan waqti ahayn ayay ugu dambeysaa laleeyahay in micnaha Crystal Palace guriga Arsenal ay tagto ay guul kusoo qaadato. Waxay ugu dambeysay 2019-kii, 2019-kii ayay ugu dambeysay Arsenal in ay tagto Crystal Palace guriga Arsenal iyo Chelsea saf ay u geli doonaan. Waxaad ogaataa Manchester oo kale suuqa ay aad iyo aad u gelaysaa. Waxaa laleeyahay ninka Cunha ahaay iyo ninka Osimhen ahaay adiga Manchester bilaayo oo dhan ay soo wadaa, dib u dhis weyn ayaa lagu sameyn rabaa ayaa laleeyahay. Ninkii Pep waxaa laleeyahay Manchester United iyo Man City waxay isku haystaan Bortieri, waxay isku haystaan adiga oo 60 milyan lagu rabo. Waxaad ogaataa Manchester ayaa kooda hore rabtay, laakiin City ayaa soo gashaa leeyahay, bedelka Henderson ayay u arkaan. Waxaad ogaataa taas iyadoo ay jirto bedelkaas ay u arkaan bedelka Henderson oo kale ay u arkaan. Haba ahaatee muxume bedelka Henderson maadaama ay u arkaan lu leeyahay. Waan arki doonaa shaxda AC Milan caawa ay kusoo geli karta laleeyahay. Shaxdan ay u muuqataa laleeyahay, shaxdan caawa inay kusoo gasho ayaa laga yaabaa laleeyahay. Waxaad ogaataa booskii Champions League la sheegay Champions League booskiisna saan ayuu khartaatu u yahay. Waxaad ogaataa Man City, Nottingham Forest, ma Manchester United intee kasoo gashaa waay, and Newcastle and cafwan, Newcastle, Aston Villa, Chelsea, Aston Villa, Chelsea, Newcastle, Forest iyo Man City inta isku haystaan waa intaas. Asxaabteeda qaaliya, inta hore nala joogta waxaad leeyahay noo share garay, inta naga maqan waxaad leeyahay walaala qaaliya soo dhawaad. Channelka waa channelkiina, waana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda. Asxaabteeda rabta isku soo noqod wanaagsan, idinkoo caafimaad qaba iyo anuu caafimaad qaba.